Aadka oo loola yaaban yahay waxaa ka mid ah Sweden, sida uu macnaha dhaqsida leh ugu faafay. Qofkii ugu horreeyay Sweden waxaa laga helay 31-da bisha January ee sanadkan aan ku jirno 2020-ka. Waa qofkii ugu horreeyay markaasi oo laga helay cudurkan. Kadib waxaa dhacday isla bisha ku xigta ee February 29-keeda waxaa laga helay tiro markaasi gaarayso 13 qofood. Isla bisha March oo bishan hadda aan ku jirno ah waxaa sidoo kale laga helay 36 qofood. Isla markaasina uu markaasi marba markiisi dambeysa aad buu markaasi u kordhay dadka uu markaasi saameyn uu ku yeeshanayo cudurkani. Maanta oo taariikhdu marka ay tahay 21-ka, Sweden dadka laga helay cudurkaasi waa 1753 qofood, taasoo markaasi caddeynayso inuu markaasi saameyn aada u weyn uu markaasi ku yeeshay dalkani Sweden, islamarkaasina uu ahaa mid adduun weynaha intiisa kalena markaasi aad iyo aad u gaaray.
Bal haddaan u soo laabano bulshadeena Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Sweden, gaar ahaan meeshaad ku nooshahay adiga, sidee bay bulshada ugu baraarugsan tahay cudurka corona?
Wallahi kule walwalku dhammaan ummad walba oo ayuu wada haystaa. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan walwalku zaaid ayuu u hayaa, sababtoo ah waad dareemi kartaa cudur saameyntiisa iyo dhibaatadiisa iska wato, isla markaasina uu dadku ku wada cusub yahay. Walwal badan baa jiro, laakiin ilaa hadda anagu reer Eskilstuna kulley wax hadda qof oo laga helay cudurka ma jiro. Dad shaki waxyaabaha wuu jiraa, laakiin gobolka ahaan dad Soomaali ah oo laga helay cudurkan iyo dad u geeriyooday intaba way jiraan.
Waxaad baraha bulshada aada ugu baahisay sida looga hortagi karo cudurka corona, qofka uu iskaga badbaadin karo. Bal wax yar, hal amba laba amba saddex bal ka taabo say bulshada ku dhageysanaysana ay ku qaataan siyaabaha looga hortagi karo cudurka.
Aad iyo aad fahmu, aad ayaa u mahadsan tahay mar kale. Kahortagu horta hadda cudurkani waa mid mar walbo maaragtay warbixinadu ay iska soo dababaxayaan, isla markaasina ay talooyin ay bixinayaan markaasi waaxda caafimaadka ee waddankani Sweden. Sidaa ay tahana bulshada Soomaaliyeed iyo ummadaha kale oo luqadaha ku hadlane mar walbana warbixinadu way isdhinac socdaan. Anigu gaar ahaan magaalada aan ku noolnahay, dadku Soomaalida waxaad moodaa xoogaa bilowga hore inaynan aada ugu baraarugsaneyn cudurkani, macnaha markuu soo bilaabmay. Kadib ayaan waxaa sameynay marka dhanka social mediaha iyo warqado maaragtay markaas ay ku qoryihiin luqadda Soomaaliga ayaan macnaha u qaybinay si ay markaasi ugu taxadiraan oo cudurkan uu yahay cudur markaasi khatartiisu leh, aadna loo taxadiro. Waxyaabaha oo aan social media sidoo kale aan ku baahino waxaa ka mid horta cudurku maadaama aanan wax badan laga ogeynin ay dadkuna ay fahansaneen, warbixino ayaan ka sameynay oo cudurka meeshuu ka soo bilowday, waxyaabaha qofku markuu ku dhaco lagu garto iyo sida markaasi oo laiskaga ilaalin karo. Kadib waxaa xigtay haddii lacalla qofku uu ku dhaco adigoo macnaha qof single ah ama qof macnaha keli nool, iyo haddii uu qof kula nool yahay sidee uu maxaa samayn kartaa oo sidaad ugu hortagi kartaa adoo gurigaaga markaasi jooga. Inta badan wadanka Sweden macnaha in dadku ay baxaan oo kale meelaha aadaan, ay isla markaasi ay dad kale ay sii gaarsiin cudurka, aad baa maaragtay looga hadlay. Marka qofka hadduu markaasi calaamadaha dareemo, waxaan u sameynay marka muuqaalo aan ku tuseyno inay markaasi ay ka taxadiraan intuu qofka uusan gurigiisa markaasi uunan soo dhaafin, isla markaasi qolku ku jiro oo markaasi meel hawo iyo dariishada uuna furto, mar walba cunti wax u baahdane oo qofka banaanka oo kale maaragta loo dhigo, aanan qofka kale aysa arkin, sababtoo ah cudurku faafidiisa ayaa markaasi mid aad iyo aad u khatar ah. Dad badan baa falcelin ka sameeyey marka muuqaaladii, dad badanna wuu gaaray, maasha Allah. Marka waxaad moodaa hadda inay dadku aad u baraarugsan yihiin, aadna ay u taxadirayaan.
Maadaama ay dadku hadda ay baraarugeen saadigaba sheegtay, maxaa la dhahaa, ma sii wadi doontaa talinta aad dadka la talinaysid iyo weliba sida aad ugu sheegaysid uguna fasiraysid, ma ahaanaysa mid sii socota?
Wallahi waa ku qasbannahay. Hadba kolley hadda aad waxaa aada loo hadalhaya ee cudurkani wadankoo idil. Waa taa ka warqabta adiga xataa in iskuulaadka dugsiga sare iyo kuwa gurundiga macnaha dugsiga hoose intaba la xiray, isla markaasina ay hadda weli wadahadal u socdo sida laga yeeli lahaa qaybta xanuunada carruurta, maadaama ay carruur fara badan maaragtay isbuucyadii ugu dambeeyay ay guryaha markaasi ay joogeen. Walwal fara badan baa wada jiro, laakiin haddana mar walbo annaguna ku qasbannahay inaan warbixinada iyo hadba wixii cusub inaan marka bulshada la wadaagno. Inta badanna hadda adduunku waad ogtahu wuxuu noqday social media. Marka inta badan qaybta YouTube-ka iyo Facebook ayaa marka warbixinada marka isla marka aan sameyno ayaan dib u gelinaa, dadkuna aan la wadaagnaa.
Marka intuu cudurkan jiro, Ilaahay subxaana watacaala hanaga haye, kulley ku qasbannahay hadba wixii cusub in dadki lala wadaago, sababtoo ah warbixinada luqado oo Swedishka iyo luqado kale ayay ku baxayaan. Dadka Soomaalidana xoogaa waxaad moodaa in warbixinada uu weli aada ugu yaryahay ama aynan ka fiican ula soconin. Marka mar walba baahidaasi way jirtaa in qof walba meesha uu joogo inuu wixii kale uu markaasi walaalkiisii uu kaga fiican yahay inuu dhan walba maaragtay ugu faa'iideeyo, isla markaasina uu warbixinadu maaragtay hab ay fahmi karaan markaasi uu u gaarsiiyo.
Cali, aad baa mahadsan tahay sida warbixinta noo siisay. Intaas baan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana idiin sheegayaa Cali inuu YouTube channel leeyahay, soona dhigo warbaahinta amba warbixino. Bulsha TV ayaa la dhahaa, booqda insha Allah. Calina aad baa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaa noo sii socon doona qeybihii kale ee barnaamijyada.